Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doonaa wakhtiga kooxaha Premier League-ga ay dib u bilaabi doonaan tababarka oo wakhti xaadirka ka la shaaciyey, Chelsea oo looga digay inay u dhaqaaqdo Philippe Coutinho, Adrian oo ka hadlay mustaqbalkiisii Anfield Road ka gadaal markii xilli ciyaareedkani uu soo bandhigay qaab ciyaareed la dhihi karayba goolkiisa waaba sida doonto u toogo, Lionel Messi oo dhankiisana kala caddeeyey go'aanka ku qotama in uu aadayo kooxda Inter Milano, Real Madrid iyo PSG oo war farxad leh ka helay Chelsea ka gadaal markii go'aan ay ka gaareen mustaqbalka N'Golo Kante, shan ciyaartooy oo mushaar waali ah ka qaata Old Trafford kana mida ciyaartooyda ugu waaweyn oo waqti xaadirka kan Ole Gunnar Solskjaer go'aansaday in gebi ahaanba la fasaxo marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan furmana suuqa. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska iyo kuwo kale oo laga ciyaaro caalamkan ayaa hakad ku jira, waxaana la ishaaray taariikho kala duwan oo ay suurtagal tahay in dib loo bilaabo, marka laga reebo horyaalka Bundesligaha oo si cad u caddeeyey go'aankiisa wakhtiga dib loo baasan doono kubadda cagta. Tiro kooxa Premier League ah ayaana u sheegay ciyaartooydooda wakhtiga ay bilaabi doonaan tababarka si ay isugu diyaariyaan kulamada ka hirsan xilli ciyaareedkan oo loo badinayo in bisha Juun ay noqon doonto halka ugu habboon ee lagu soo gabagabayn karo. Kooxaha ayaana la sheegay in laacibintooda ay ku wargeliyeen bisha May ee foodda inagu soo haysa si ay isugu diyaariyaan garoommada tababarka, iyagoo ay ka go'an tahay inay qaataan tababar qaas ah oo jirkooda dib ay ugu soo celinayaan ka gadaal markii bilo fasaxyo ah ay ku qaateen guryahooda iyagoona halkaasi ku xanibnaa. Maamulka Premier League-ga ayay ka go'an tahay in ciyaarahani dib loo bilaabo si ay ugu baaqsadaan in kooxaha ay khasaariyaan adduun lacageed gaaraya 750 milyan. Go'aanka ugu dambeeya ayaana haatan noqonaya in kooxaha ka ciyaaro Premier League-ga ay tababarkoodaba bilaabaan bisha May ee soo socota. Inkastoo kooxda Manchester United ay ku jirto jawi qurux badan waqti xadirka kan, haddana waxaa socota hadalhayn ku qotanta in howlgal nadiifin oo baaxad weyn uu ka dhici doono maslaxadda riyada ee Old Trafford. Tababaraha reer Norway ee Ole Gunnar Solskjaer ayaana la aaminsan yahay inuu leeyahay ruuxad uu ku hogaamin karo kooxdani aadka u weyn, wuxuuna wax badan ka bedelay kooxdii uu watay Jose Mourinho oo qaabciyaareedkeeda uu iska ahaa mid difaaca, waxaana kooxda uu ku soo kordhiyey jiil wada yar oo wada cajaa'ib leh, siiba Daniel James oo qaabciyaareed aan caadi ahayn ku soo bandhigaya maslaxadda riyada ee Old Trafford, si la mida difaaca ugu qaalisan caalamkan ee Harry Maguire oo 80 milyan ay ka siisteen Leicester City, Wan-Bissaka oo ay ka soo iibsadeen Crystal Palace, lagu kabayna Bruno Fernandes oo kooxda wax badan ka badalay. United iyo weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaana waqti xaadirka kan waxa ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan iibinta ciyaartooy badan oo culays ku haya kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford marka ay noqoto xag mushaar, wax badanna ku soo kordhin karin kooxda, kuwaasi oo kala noqonaya Phil Jones, Jesse Lingard, Andreas Pereira, Chris Smalling iyo Alexis Sanchez. Tababaraha ayayna ka go'an tahay marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan in gebi ahaanba uu fasaxo, siiba labada ciyaartooy ee amaahda kaga maqan, Chris Smalling oo jooga kooxda Roma iyo Sanchez oo wakhti ku qaadanaya kooxda Inter Milano. Guux badan ayaa ka taagan waqti xadirka kan mustaqbalka laacibka reer Argentina ee Lionel Messi oo ku qotama in gebi ahaanba uu isaga tagi karo istaadiyaha Camp Nou, waayo wacan oo wanaagsanna uu ku soo qaatay.
Saadaashana waxay u muuqanaysaa in uu ku wajahan yahay xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Hase yeeshee, kabtanka ruuxiga ah ee kooxda Barcelona oo haatan 32 jira, adeegsanayayna boggiisa Instagram-ka, ayaa si cad wuxuu u sheegay in waqti xaadirka kan aanan la joogin in gebi ahaanba uu isaga tago istaadiyaha Camp Nou. Lionel Messi oo dhacdadaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Marar badan ayaan sheegay fikirkayga, waa in aan sii wadaa joogista halkan ilaa iyo kooxda iyo dadka ay doonaan inaan baxo. Dhinacayga wax dhibaato ah kama imaanayso." Hadalkani ayaana noqonaya mid dhinac kasteetaba quluubta u qaboojiyey jamaahiirta Barcelona oo walaac badan ka qabay in ay waayaan mucjisadii reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Kooxda Chelsea dhankeedana waxay go'aan lama filaan ah ka qaadatay mustaqbalka laacibkooda qadka dhexe ee N'Golo Kante, oona ka mida ciyaartooyda ugu wacan uguna wanaagsan marka la eego qadka dhexe ee difaaca ee caalamkan. Si weyn ayaana waxay u xoxoodinayaan kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint Germain oo wadar ahaanba wada doonaya in kooxahooda ay ku xoojiyaan, oo Zinedine Zidane ayaa si weyn laacibkani u ishaaranaya. Sidaasi oo ay tahayna, kooxda Chelsea waqti xaadirka kanna waxay aqbashay go'aan aanan la rumaysan karin, lama filaanna ku noqday jamaahiirtooda, oo ku qotama in ay aqbaleen in ay iibiyaan laacibkani reer Faransa, awooddana u yeeshay in laba jeer oo xiriir ah uu ku guulaysto horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, haddii ay ahaan lahayd kooxdiisii hore ee Leicester iyo weliba Chelsea, xitaa lagu abaalmariyey markaasi abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan Premier League ee PFA. Haatanna Chelsea way aqbashay iibka laacibkooda ee N'Golo Kante. Warkaasina waa war naxdin leh. Halka goolhayaha kooxda Liverpool ee Adrian isna uu ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Reds ka hor inta uunan furmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xilli ciyaareedkan. Adrian ayaana ku soo biiray Liverpool xagaagii dhowaa, isagoo si xur ah kaga soo tagay kooxda West Ham. Qaab ciyaareed cajiib ah ayuuna soo bandhigay intii uu ka maqnaa kooxda goolhaye Alisson. Goolhayaha reer Spain ayaana lala xiriirinayaa inuu isaga tago Liverpool ka gadaal markii uu sameeyey qaladaadyo weli ah kulamadii ugu dambeeyey ee Champions League, siiba kii Atletico Madrid lagu marti qaaday Anfield, oo goolkiisa uu ahaa sidaa doonta u toogo. Waana ay ka niya jabeen dhinac kasteetaba jamaahiirta kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Adrian oo la hadlayeyna jariiradda Sports Mole waxa uu yidhi: "Liverpool waxay dhaaftay wixii aan ka filayay. Waxaan u malaynayay in go'aankii aan ku imid Liverpool uu ahaa mid sax ah, sababtoo ah waa kooxda ugu fiican adduunka haatan. Aad ayaan ugu faraxsanahay kooxda, waxaana doonayaa in muddo dheer aan sii joogo halkan." Adrian ayaa xilli ciyaareedkan ciyaaray 18 kulan tartamada oo dhan, xilli kooxdana uu ku hogaamiyey ku guulaysiga tartanka UEFA Super Cup oo rigoorayaali uu ka qabtay Chelsea oo waqti xaadirka kaas kula dagaalamaysay cadhiga Turkiga. Sidoo kalena macalimka kooxda Chelsea ee Frank Lampard, Frank Leboeuf, wuxuu siiyey degniin cajiib ah oo ku qotanta inuu u dhaqaaqo laacibkii ku fashilmay Barcelona ee Philippe Coutinho. Coutinho ayaa si weyn loola xiriirinayaa inuu isaga tago kooxda Barcelona ka gadaal markii uu ka soo booqday Liverpool, isagoo ahaa laacib aad u cajaa'ib badan. Chelsea ayaana la rumaysan yahay kubad sameeyahani reer Brazil in ay doonayso in ay ka soo dejiso galbeedka London. Hase yeeshee, Frank Leboeuf oo digniin u jeedinayay maamulka, ciyaartooyda, jamaahiirta iyo weliba macalimka waxa uu yidhi: "Hagaag, haddii aan runta ka hadlo, waa in aysan Chelsea u dhaqaaqin Coutinho." Sidaasi wuxuu u sheegay ESPN, waxaana hadalkiisa uu sii raaciyey: "Waxaan u malaynayaa Coutinho waa xidig fiican, mana doonayo inaan dhaawaco, sababtoo ah wuxuu ku dhibaatoonayaa tayaynta kooxda Barcelona iyo horyaalka La Liga Spain, umana qalmo horyaalkan. Haatan way adag tahay inuu wax bedelo, umana malaynayo inay tahay xitaa Chelsea inay ka bixiso 65 milyan."
Coutinho waa xidig leh tayo cajiib ah, laakiin uma qalmo inuu u ciyaaro kooxda Chelsea, ayuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Frank Leboeuf oo ka hadlayay xiisaha ay u qabto Chelsea soo xerogelinta laacibkani reer Brazil, waxaana uu diray digniin taabanaysa dhinac kastaba. Sidoo kalena wararka ka imaanaya gudaha Ingiriiska waxa ay sheegayaan in kooxda Barcelona ay doonayso in heshiis isku bedelasho ah ay la samayso dhigeeda Manchester City marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ayaana waqti xaadirka kan diyaarinaysa liiska xidigaha oo ay la soo wareegi lahayd xagayga. Wargeyska Telegraph ayaana sheegaya in Barcelona ay xiriir la samaysay maamulka Man City, iyagoo ka doonaya saxiixa xidiga Joao Cancelo kadib markii uu ku fashilmay dunida Premier League sababo la xiriira saamaynta dhaqaale ee coronavirus uu ku yeeshayna kooxaha Barcelona iyo Manchester City. Waxay u soo bandhigi doontaa Barcelona dhigeeda kooxda ka dhisan Etihad Stadium, Nelson Semedo, si ay u helaan dhankooda Cancelo. Cancelo ayaana ku soo biiray City xagaagii hore, isagoo ka soo buuqday xagga iyo kooxda Juventus. Sidaasi oo ay tahayna, Barcelona waxay doonaysaa in ay ku nasiibsato islamarkaana ay ku bedelato laacibka reer Portugal ee Nelson Semedo. Intaasi ayaana ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.